Shaybaarka cunnada ayaa maanta marsada ku qabtay daqiiq dhacday taariikhdeedu ka dhacday. Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiye agaasimaha guud ee shirkadda Touchroad International Holding Group. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo mas-uulka Shiinaha waxaa looga hadlay maalgashiga shirkadaasi ee Jabuuti oo dhowaan ka hirgelinaysa dalkeena mashaariic fara badan oo mug weyn. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha dalkeena u fadhiya Shiinaha, Cabdalle Cabdilaahi Migil. Booqashada gudoomiyaha agaasimaha guud ee shirkadaasi oo looga hadlay dalka Shiinaha ayaa ku lug leh dhaqaajinta howlaha dhismaha xarun ganacsi oo casri ah, waana sababta uu imika ku yimid mas-uulkaasi dalkeena. Kooxda Touchroad oo fadhigeedu yahay magaalada Shanghai waxay ka howlgashaa wadamo fara badan oo Afrika ah iyo caalamkaba.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku xusan in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku hambalyeysay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey golaha xukuumadda cusub ee dhowaan soo bandhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u rajeysay xukuumadani cusub in ay ku guuleysato hawsha loo igmaday oo ay sugayso mas-uuliyad culus. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay mar walba la garab joogtaa taageerada hagar la-aaneed ee lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya iyo kor u qaadida wadahadalada qaran iyo weliba howlaha loogu jiro dib u dhiska dalka Soomaaliya. Danjiraha dalkeena u fadhiya Jamhuuriyadda Suudaan, Mudane Axmed Cali Bare, ayaa shalay la kulmay wasiirka sayniska, warfaafinta iyo warisgaarsiinta ee dalka Suudaan, Mudane Tahani Cabdallah. Kulankaasi oo ka dhacay qolka shirarka ee wasaaradda waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin cilmiga isgaadhsiinta iyo boosaha. Labada mas-uul waxay si wada jira u muujiyeen rabitaankooga ku aadan xoojinta iskaashiga labada wadan iyo horumarintoodaba dhinaca warisgaarsiinta. Kulankaasi waxaa sidoo kale lagu soo qaaday hamaamuus labada wadan si wadajir ah u saxeexayaan. Danjire Axmed Cali Bare waxa uu intaasi kadib uu wasiirka u gudbiyey dhambaal hambalyaa uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Danjiruhu waxaa sidoo kale uu u gudbiyey dhambaal hambalyo ah oo uga siday dhigiisa Mudane Cali Xasan Bahdoon wasiirka sayniska, warfaafinta iyo warisgaarsiinta, Mudane Tahani Cabdalla, waxaana ugu dambeyn u rajeeyey in uu danjiruhu ku guuleysto hawsha loo igmaday. Ururka xoolodhaqatada beeraleyda Jabuuti ayaa maanta si rasmiya u dhaqaajiyay aqoon kororsi ku lug leh tababarada maareynta beeraha dadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ah. Aqoon kororsigaasi oo maanta ka bilaabmay Bandar Jadiid waxa uu socon doonaa muddo 11 maalmooda. Naasir Cumar ayaa noo soegay faalada warkaas.
Aqoon kororsigaasi waxaa maalgeliyey sanduuqa gargaarka barnaamijyada taakuleynta beeraleyda ee qaaradda Afrika iyo xiriirka beeraleyda Afrikada Bari oo kaashanaya hay-adda FAO. Aqoon kororsigaasi waxaa khibradooda ka bixinaya laba khabiir oo u dhashay dalka Kenya, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mida beeraleyda dalka, waxaana lagaga hadlay xaaladda beeraha ee dalka. Furitaankii aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb galay wakiilka hay-adda FAO u jooga Jabuuti, Emmanuel Gegni, gudoomiyaha ururka xoolodhaqatada iyo beeraleyda dalka, Daahir Muumin Ciise, iyo wakiilka gobolada waqooyi ee ururkaasi, Mudane Cabdalle Maxamed Xaniifi, iyo weliba tiro xoolodhaqato beeraley ah oo iskugu jiray oo ka socday degmada Dameerjoog. Aqoon kororsigaasi waxaa lagu wadaa in beeraleyda loo soo bandhigo maareynta soo saarka beeraha oo ay kaga hadhi karaan haddii ay dhacdo abaaro, waxaana dadka xoolodhaqatada ay ka qayb galaya aqoon kororsigaasi lagu booriyey in ay aqoon kala hadhaan tababarkaasi amba aqoon kororsigaasi. Sidaasna waxaa sheegtay wakiilka hay-adda FAO u jooga Jabuuti.
Si aan haddaba wax badan uga ogaano aqoon kororsigaasi, waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha ururka xoolodhaqata beeraleyda ah ee dalka, Mudane Daahir Ibraahim Ciise, waxaana ugu horeyn uu sheegay in aqoon kororsigani uu xoojin doono awoodda waxqabadka ee beeraleyda ee ku aadan soo saar tayo leh, waxaana hadaladiisa kamid ahaa sida tan.
Dadka annagu aan la shaqaynayno ee rabno een horumarkooga aynu ku fakirayno waxa weeyaan dadkii beeraleyda ahaa ee noloshoodu ka soo baxaysay dhulka iyo xoolo. Ninkii daare waaweyn dhistay loona meel ku dhaqday iyo ninkii alfaan waaweyn sitay loo dhaqanaya ma aha. Annagu waxaan doonaynaa waxa weeyaan idinka Ulajeedada jamciyaddanina waxa weeye in ay kor u qaado nolosha beeraleyda. Tababarka maanta aan bilaabaynaa waa kii u horreeyey ee dad beeraleyihii beeraley siinayaan. Waxay ka hadlaysaa xoolaha sida loo dhaqo, dhulka maanta mushkilaa mashaakilka jira ay ka mid tahay kulaylka batay iyo biyihii qadhaadhaaday, sida looga baxayo ee loola noolaan karayo. Dadkii miyiga naftooda maanaan iloobin, oo abaarahani maalin kasta dhacaya ee raagaya ee daba dheer ee xoolihii ka dhameeyey, in dadka loogu bedilo xoolo yar oo tayo leh, dhul ay wax uga soo baxaan. Ulajeedada maanta aan leenahay horta kaa weeye.
Xaafadda Tetrwa ee ka tirsan xaafad weynta Belbela ayaa habeennimadii xalay qabanqaabisay caweys lagu xusayo maalintii xisbiga RPP uu soo sharaxay in uu soo dhigto doorashooyinka madaxtinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ahayd 4-tii bishii Fevriye ee sanadkii 1999-kii, oo maanta laga joogo 16 sano. Waxaana halkaasi laga tumay heeso aada u layaab badan oo ku qaadayeen dhalintii ku guuleysatay tartankii xulashada hobolada ee labaad. Hadal uu ka jeediyey gudoomiyaha dhalinta xaafada Tetrwa waxa uu sheegay in caweyskani loo hibeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu intaasi ku daray in dadweynaha xaafada Tetrwa ay mar walba taageersan yihiin xisbiga RPP. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Belbela oo ku hambaliyeeyey dhalinta soo qabanqaabisay caweyskani, taasi ay ku muujinayaan taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd.
Iyadoo ay hormood ka tahay Wasaaradda Beeraha, Kalluumeysiga iyo Taranka Xoolaha, qaabilsanna kheyraadka badda, xarunta shaybaarka cunada ah ee Laana oo kaashanaysa ciidamada jandarmeriga iyo xafiiska dadweynaha ayaa ku dhaqaaqay howlgallo lagu soo qabtay cunno waqtigeegu dhaaftay oo dhacday. Ugu horeyn, Laana oo kaashanaysa hay-adaasi kala duwan ayaa gacanta ku dhigtay daqiiq dhacday oo waqtigeegu dhaafay. Daqiiqdaasi ayaa laga qabtay hangaar weyn oo ay ku kaydsanayeen, waxaana la qabtay xilli mulkiilayaasha daqiiqdaasi ay isku dayeen in ay geliyaan suuqa. Sidaasina waxaa sheegay war-saxaafadeed ka baxay xafiiska Laana, waxaana intaasi uu warkaasi ku dareen in daqiiqdaasi ay ahayd mid xilligii loogu talagalay ay dhaaftay, waana mid khatar gelinaysa caafimaadka iyo saxada dadweynaha. Dadka lagu eedeeyey falka dambiyeed ayaa iyaguna la qabtay, waxaana la horgeeyey garsoorka si looga maro sharciga. Waxaa iyaduna la burburiyey dhammaan raashinkaasi dhacday oo waxyeelo caafimaad u geysanaysa dadweynaha. Madaxa xafiiska shaybaarka cunada waxa uu sheegay in mulkiilayaasha raashinkan isku dayeen in ay si khaldan uga iibiyaan dadweynaha, balse ay suuragelin kadib markii ay qaadeen, buu yiri, tallaabooyin shilmay. Xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka ee dalka waxaa Axadyaanu soo dhaafnay ka qabsoomay dood cilmiyeed oo lagu falanqeynayo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Halkudhiga laga qaaday dooda cilmiyeedkaasi ayaa ahayd dowladnimada iyo qabiil sida, waxaana daadihinayay Gérard Bunier oo ahaa taariikhyan cilmi baare ka faallooda siyaasadda degmada, iyo Aadan Cumar oo isaguna ahaa cilmi baare ku xeel dheer arrimaha siyaasadeed. Dood cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb qaatay khabiiro iyo aqoon-yahano dalinaya arrimaha Soomaaliya, waxaana laga dooday sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa awoodda dowladnimada Soomaaliya oo looga gudbi lahaa qabiilka.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka ayaa Sabtidii aanu soo dhaafnay u gurmaday dooni ay saarnaayeen dad tahriibayaala oo qarka u saarnayd in ay degto. In ka badan 100 qof oo ay ka mid yihiin sodomeeyo haween ah oo isku dayay in ay u gudbaan dalka Yeman ayaa la qabtay. Ciidamada waxa ay sheegeen in dadka tahriibka ah ee laga qabtay in dhammaantood u dhasheen dalka Itoobiya. Doonidaasi yar ayaa laga qabtay xili ay maraysay xeebta Setfred, iyadoo uu ka baktiyey mooteerkeygii. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay ciidamada ilaalada xeebaha. Ciidamadu waxay intaasi ku dareen in maalintii Sabtidii isla goobtaasi laga fashiliyey Lagu fashiliyey rakaabkaasina dadkii tahriibayaasha. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka oo ku howlan sugidda safarada badda waxaa gacanta ay ku dhigeen dooniyihii iyo dadkii lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen dadka tahriibka. Ciidamadu waxa ay sheegeen oo kale in afar qof oo u dhashay dalka Yeman lagu qabtay faldambiyeedkaasi oo la horkeeni doono garsoorka, islamarkaasina lagama maarmaan ay tahay in sharciga laga maro.
Si aan haddaba war badan ugu ogaano gobolka Carta, waxaa la magacaabay brefega cusub. Brefegaasi cusub, Cabdilaahi Dharaar Cukiye, ayaa imika ku guda jira la kulanka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta militari iyo ray intaba. Waxaa sidoo kale brefe Cabdilaahi Dharaar Cukiye uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Carta, waxaana qorshaha ugu jira kormeer uu kusoo marayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Carta. Brefe Cabdilaahi Cukiye, Cabdilaahi Dharaar Cukiye, ayaa isagu loo soo magacaabay kalfadhiyeedkii afraad ee golaha wasiirada ay qabteen toddobaadkan. Waraysi aan la yeelanay brefega gobolka Carta, mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, waxa uu sheegay in kulano uu la yeeshay cuqaasha iyo odaya dhaqameedka gobolkaasi, waxaana hadaladiisi kamid ahaa sidatan.
Horeeye aan samayno isbarasho inaan samayno. Intaa kadibna waxa aan magaranaysaa ku tala jiray inaan magaranaysaa hawlihii ka socda Carta magaranaysaa inaan dib u dhaqaajino, amba harkii aan ka wadno, sidaan magaranaysaa aan u ogaano wixii harkii ay joogeen iyo harkii laga qaadiyey yaan u qabanay. Alxamdulilah, si fiican baan iskugu waranay. Waxyaabo badan oo magaranaysaa ka howlgelayena way warrameen. Annaguna waxaan magaranaysaa kusoo dhaweynay wada shaqaysi wadaagsan baan kusoo dhaweynay, inaan wada shaqayno, inaan magaranaysaa gacmaha isqabsano, sida aan wadanka ugu marayno dhammaantii, gaar ahaana gobolka magaranaysaa Cartiya. Kolka alxamdulilah, si fiican baan isku afgaranay. Wax badan oo magaranaysaa aan isugu soo noqon doonana way jirtaa. Kolka iminka ahaan waxa aan ku joojinay uun magaranaysaa intii wixii ay gacanta ku hayeen, wixii dambe ee ay qaban doonaanna dib baan iskugu soo noqon doonaa. Kolka harkaa baan magaranaysaa ayaan ku joojinay, alxamdulilah.
Warkayga caawa waxa aan kaga waramaynaa taariikh nololeedka iyo kaalmihii kala duwanaa uu soo maray ka hor intii loo magacaabin brefega Carta, mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye. Brefe Cabdilaahi waxa uu ku dhashay Weeca bishii 8-dii bishii Janvier 1964-kii, waana shaqsi khabiir uleh, khibrad u leh maamulka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo seegay faalada warkaas.
8-dii bishii Janvier 1946-kii. Cabdilaahi Dharaar Cukiye waxa uu yahay mas-uul ka soo shaqeeyey maamulka dowladda, soona qabtayna xilal kala duwan. Préfet Cukiye waxbarashadiisa hoose iyo tadhexeba waxa uu ka qaatay dalka, hase yeeshee waxbarashadiisa sare waxa uu ka qaatay dalka Cameroon, kadib markii uu ku guulaystay tartan heer degmo ah oo uu ku diyaariyey maamulka shaqaalaha. Sanadku markuu ahaa 1986-kii waxa uu shaqo ka qabtay sanduuqa daryeelka bulshada ee imika loo yaqaano CNSS-ta. 1988-kii waxa uu OPS-ta ka noqday madaxa shaqaalaha. Waxaa kaloo uu ahaa ku-xigeenka agaasimaha maamulka OPS-ta. Kadib markii uu ka soo noqday dalka Cameroon, waxa uu noqday qaabilsanaha barnaamijka shaqogelinta dhalinyarada, isagoo oo ahaa kaalkaaliyaha kormeeraha shaqada iyo xeerarka bulshada. Intaasi kadib, mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye waxaa loo magacaabay inuu la taliya farsame u noqdo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana bishan 4-teedii loo magacaabay inuu noqdo prefega gobolka Carta. Cabdilaahi Dharaar Cokiye waa xaasle, waxaana aabbuu u yahay sideed caruura.
Kusimaha xooghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdi Sikiya Qayaad, ayaa maanta dhaqaajiyay tababar loo fidinayo dhalintii ku guuleysatay tartankii barayaasha ee dhowaan qabsoomay. Waxaana u joogay haweeneyda agaasimaha guud ee xarunta tababarka barayaasha, Marwe Caasho Faarax Ciiltire, agaasimaha guud ee maamulka ee wasaaradda waxbarashada, mudane Saalax Calwaan Ciise. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Tababarayaasha dhalinta cusub ee tababarka loo fidinayo.
Munaasabada lagu dhaqaajinayo tobabarkan. Hadal uu halkaasi ka jeediyey kusimaha xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdi Sikiya Qayaad, ayaa hortaba u hambeliyeeyey dhammaan dhalinta ku guuleysatay tartankii barashada barayaasha, waxaana uu hoosta ka xareeqay in baruhu uu yahay tusaale ay ku daydaan ardayda, waxaana looga baahan yahay in ay hawshooda ay sida ugu wanaagsan u gutaan.
Suldaanka Tajoora ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay guddoomiyey fadhi ay ku kulmeen odaya dhaqameedka, madaxda xaafadaha iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Tajoora. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay 55 qof oo ay kamid yihiin ku-xigaha suldaanka Visiir Shixim, brefega iyo guddoomiyaha odaya dhaqameedka tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi iyo madaxda amniga. Waxaa lagu soo qaaday amuuraha la xidhiidha amniga, xaalada bulshada iyo dhaqaalaha ee gobolkaasi, iyo weliba gacanka hadalka iyo kubsi dhowaan ka dhacay iyo la dagaalanka maandooriyayaasha. Isticmaalka maandooriyayaasha ayaa sababay geerida laba qof iyo khasaare baabuur oo kuwa gurmadka ah oo ay saarneeyeen dad buka oo laga keenay Casageela ay ku dhagaxeeyeen bekaneef dad ku lugle tahriibka. Baabuurkaasi khasaaraha lixaadle ayaa gaadhay, qaar kamid ah dadkii saarnaana waa ay ku dhaawacmeen. Hadal uu halkaa ka jeediyey furitaankii kulankaasi, suldaanka Tajoora waxa uu tilmaamay ahamiyadda amnigu uu leeyahay oo uu sheegay in ay waxyeelayaan falalka ka dhanka ah anshax wanaaga. Waxaana uu ka dalbay reer Tajoora iyagoo aanu kala harin in ay ku garab galaan wax ka qabashada falalkaasi oo ah anshaxumo. Brefega magaalada Tajoora, Cabdulmalik Maxamed Baneyta, oo isagana halkaasi ka hadlay, ayaa ku tilmaamay dhalinyarada ku tallaabsatay falalka noocaasi ah in ay yihiin qaar meeliba uga banaaneyn degmada Tajoora oo imika ay ka socdaan mashaariic hor leh oo loogu talagalay horumarinteeda. Waxaana uu xaqiijiyey in ciidamada jandarmeriga iyo kuwa militarigaba ay hawshooda sida ugu haboon ay u gudanayaan, iyaga oo garab ka helaya odaya dhaqameedka, culamaa udiinka iyo waalidada oo gacan ku siinaya ka caawinta hawsha loo igmaday. Waxaana fadhigaasi ka dalbayn in lagu dhaqaaqo tallaabooyin ku haboon wax ka qabashada falalkaasi. Mid ka mid ah kasoo qayb qaatayaasha ayaa isaguna sheegay in brefegu uu wax ka qaban waayay arrintaasi, waxaana uu ka dalbay in xukuumaddu ay wax ka qabato. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in falalkan ay u sabab yihiin camal la-aanta iyo dhalinta oo iyagu yaraan kaga baxay iskoolka. Waxaa kale u sabab abuuri arrintaasi dadka reer miyiga ah oo kusoo gurmanaya amba soo galaya magaalada cad ee Tajoora. Geestiisa, brefega gobolka Tajoora, Cabdulmalik Maxamed Baneyta, ayaa u mahadnaqay hortaba dhammaan kasoo qayb qaatayaasha ka kala yimid tuulooyinka hoos yimaada gobolka Tajoora. Waxaana uu sheegay in fadhigani lagu gorfeynayo xal uhelida dhibaatadan ka dhalatay anshaxumada iyo maandooriyaha. Waxaana uu intaasi ku daray in falalkaasi ay ku nafwaayeen laba qofi. Brefega hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: arrintan ayaa noqotay mid faraha ka baxday, waxaana loo baahan yahay in aan dhammaanteen inaga oo midaysan aan wax ka qabano. Waxaana uu xaqiijiyey in ciidanka dalka ay sida ugu haboon ay u gudanayaan hawsha loo igmaday. Waxa aan mas-uul ka nahay, buu yihi, dhammaantiin wax walba hoos u dhigaya sumcadda magaalada cad ee Tajoora. Brefegu waxa uu kusoo gunaaday in mashaariic hore umarineed oo la taaban karo ay dhowaan ka hirgalayaan gobolkani, waxaana loo baahan yahay, buuri, in inaga oo isku duuban, waalid, oday dhaqameed iyo ciidanba, aan ka howlgalno wax ka qabashada arrintaasi.
Madaxa barigaadka cashuuraadka ee gobolka Dikhil, Mudane Muuse Cumar Muuse, oo kaashanaya ciidamada militariga ee Dikhil, ayaa Sabtidii aanu soo dhaafnay gacanta ku dhigay qaad sharci darro ah oo la rabay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo Dikhil. Barigaadku waxa uu sheegay in 16 jawaan oo midkiiba dhan yahay 25 kiilo gacanta lagu dhigay. Waxaa intaasi uu ku daray in qaadkani laga qabtay agagaarka Boondara ee ka tirsan gobolka Dikhil. Barigaadka cashuurta ee Dikhil iyo ciidamada militariga ee gobolkaasi ayaa si joogto ah gobolkaasi uga wada howlgallo lagaga hortagayo waxyaabaha sharci darada ah ee wiiqaya dhaqaalaha qaranka. Qaadkaasi kontrabonga ayaa sida caadada ah markii dambe lagu gubay xerada ciidamada Dikhil. Xidhiirka Jabuuti ee volleyball ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu soo afjaray tartan ay soo diyaariyeen, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Leer. Naasir Cumar ayaa noo soo eegay faalada warkaas.
Iyada oo ay hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo xiriirka qaran ee kubadda voleyboolka ayaa soo qabanqaabiyey tartan kubadda voleyboolka, waxaana tartankaasi ka qayb qaatay 10 kooxood oo kala socday xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda. Ciyaartii finaalka ee tartankaasi waxa ay dhex martay kooxda voleyboolka ee xaafadda Leer iyo kooxda voleyboolka ka socotay xaafadda Xumbuli oo ku guulaysatay tartankaasi, waxaana ciyaartaasi ay ka dhacday xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Leer. Waxaana munaasabadda finaalka lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana kasoo qayb qaatay dhalinyaro fara badan oo ka kala socday xaafadaha magaala madaxda. Ugu dambeyntii waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey labadii kooxood ee finaalka wada ciyaaray tartankaasi.
Waxa weeye annaga waxaan ku organisaysnay toddobaadkan gudihiisa tournoi volley oo sideeda équipe isku confrontays, iskugu timiday ee iskula ciyaartay. Maanta waa finaalkii baa dhacay casarkii. Iminka caawana waxaan sameynay cérémonie de clôture. Cérémonie de clôture-ka waxaa u hormood u ah wasiirka eega dhalinta iyo ciyaaraha oo politikiisu tahay inuu redynamiseeyo CDC-yadoo dhan. Waa kaasoo maanta annagu waan ka qayb galnay. Waxaan kaga qayb galnay ciyaaro sport ah iyo animation musicale.
Xidhiirka qaran ee dabaasha ayaa qabanqaabiyey wareega lixaad ee horyaalka qaran ee dabaasha. Waxaa wareegaasi uu ka dhacay magaalada Ubaq oo ay u joogeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Markale Naasir Cumar haynooga faalloodo.
Dabaasha ayaa maalinta Jimcihii aan soo dhaafanay kusoo qabanqaabiyey magaalada Oboq wareegga lixaad ee horyaalka qaran ee dabaasha, waxaana gacan ka geystay qabanqaabada wareegaasi lixaad xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta gobolka Oboq. Gudoomiyaha xiriirka qaran ee dabaasha, Mudane Cali Cadaabo Cali, oo wareegaasi gudoomiyey ayaa ku hambaliyey xoghay dowladka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul, sida wanaagsan uu markasta ugu howlan yahay horumarinta ciyaaraha, waa siduu hadalka u dhige. Wareegaasi oo kala baxay saddex qaybood ayaa qaybta minimes-ka waxaa ku guuleystay Daa'uud Cali, qaybta kale ee cadet-gana waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Xareen, qaybta kale ee juniorkana waxaa ku guuleystay Xuseen Cumar Xuseen Gabar Ibraahim. Gudoomiyaha xiriirka qaran ee dabaasha ayaa sheegay in wareegaasi uu si wanaagsan u dhacay, waxaana uu intaasi ku daray inay halkaasi kasii wadi doonaan sidii ay usoo saari lahaayeen dhalinta ku wanaagsan dabaasha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayna uga qayb qaadan lahaayeen tartanada caalamka.
Tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid Cali Diini Caleeyo oo maanta ku geeriyooday magaalada Tajoora. Marxuun Cali Caleeyo, Cali Diini Caleeyo, waxa uu ahaa farsamo yaqaan, waxaana uu ka baxay qoys ballaadhan. Waxaa aaba u ahaa agaasime ku-xigeenkii hore ee qaabilsanaa warfaafinta Diini Caleeyo. Allah u naxariistay, Cali Diini Caleeyo wuxuu walaal la ahaa Xaatim Diini oo ka mid ah sawir qaadayaasha golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasi darteed agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyaala u diraya ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku, waxaana Eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa iyaduna na soo gaadhay geeri kaloo ku timid Xasan Cali Cabdalla oo shalay ku geeriyooday isla magaalada Tajoora. Agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi u diraya wiilka iyo gabadha iyo gabdhaha Xasan Cali Cabdalla iyo Caasha Rufac iyo Cali Rufac. Waxaana Eebba uga baryaynaa marxuumada inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.